Calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum dhammaantiin. Soomaali Maxamedey, soo dhawaada. Waa Maama Aasiya, waa Maama hee Aasiya. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex wax. Horta waxaan rabaa Puntland madaxweynaheeda inaan la hadlo. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan rabaa inaan la hadlo. Dadka amni darrada ka wada Puntland inaan la hadlaan rabaa. Waxaan rabaa horta Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne, madax meel ka sare soo la taabta ma jirto. Horta intaana madaxweynaha la hadlin, happy 1st July, happy 1st July everybody guys, happy 1st July. And Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan u sheegayaa, lis madaxweyne, maalmaha waxaa soo yeeraya inaad bedelaysid taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Madaxweyne, gacantaada ha isku dilin, gacantaada ha isku dilin. Dowladda, madaxweyne, waanu kula leenaha, dowladda waa kula leenaha. Waxbaan kaa soo dhisnay, waxbaan ka soo dagaalanay, meeshaan ka keenay Ilaahay baa ogaa. Allah subxaana watacaala loo sheegtay meeshaan ka keenay af libaax bay ku jirtay. Waxa maanta ku hoos fadhiya oo reer Puntland ah, waxa ku hoos fadhiya oo reer Puntland ah, yaa waa kuwan ka soo saarnay. Madaxweyne, kuwa ku hoos fadhiya weriga gaarsiiya, weriga gaarsiiya madaxweynaha. Madaxweyne, kuwa ku hoos fadhiya waa kuwan ka soo saarnay af libaax. Waa kuwii adoo diyaarad maxaa la yidhahdaa ku tegaya maxaa Beledweyne hawada kaaga xiray raadeerka, kuwii u sheekaynayay weeye kuwa reer Puntland hoosta kaaga jira. Anigu siyaasad ma aqaan, qofka qaniye qaniyaa kaa fujisa. Madaxweyne, kursiga aad ku fadhido waa usoo dagaalan in badan oo halkan maanta iga fiirsanaysa, iga fiirsan doonta. Waan usoo dagaalanay, waa usoo jiitanay, waa usoo jiitanay. Please, gacantaada ha isku dilin. Booliisku waa meesha laga burburiyo waddanka, waa meesha laga cinqilaabo. Markii aan ku guulaysanaynay ma aanu guulaysaneen. Saadiq John hadduusan ka xarag furan lahayn ina Farmaajo kamaanu guulaysaneen. Madaxweyne, gacantaada ha isku dilin. Mafaham? Gacantaada, madaxweyne, ha isku dilin. Waa iga dardaaran, gacantaada ha isku dilin. Waxaan bedelayaa reer Puntland mase yaad siinaysaa? Ha siin cidna. Ninka hadda kuu haya udaa. Haddaadan siinayn dad la yaqaan, ninka hadda kuu haya udaa. Tareed looma baahna. Soomaaliya isbedel bay rabtaa, inay dhisantay rabtaa. Kursi nin ku fadhiyo naagtiisa ilmihiisa ku biisho ha isu burburin. Oday baa ii soo guuray maryo weyn iyo oday kalea ii soo guuray. Maxay kugu leeyihiin? Shala kuwii fadhiya weeye dhulka isla dhacayay. Allah Allah, madaxweyne ayagiiba naga rida kuwii lahaa soo maaha. Dani baa ka dhow, Dani baa ka dhow. Waxa meesha ku ag fadhiyo o dhan Dani baa ka dhow. Ha dhegaysan, ha dhegaysan, yaysan ku hoosaasin ama kuusoo guraami ayaa ku baahan. Dadkaan uma baahnin culayska ay leeyihin. Ma ii sheegi karnaa maxay qaadi karaan dadkii Dani uu ka raayay soo ma aha oo sakaraaday? Dadkii Dani uu dhul ku jira soo maaha waxa meesha ku hoos fadhiya? Intay guureen, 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 maxay kugu samayn karaan adiga? Maxay? Come on, tell me. Waxa reer Puntland hadday yihiin, maxaa la yidhaha, siyaasi hadduu yahay, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaan, muxuu kugu samayn karaa? Asagaa maanta kuu baahan. Qof kasta waa og yahay inaad pressure garayn kartid oo cararayaan, kaada isku shubayaane. Please, gacantaada ha isku dilin, gacantaada ha isku dilin. Ha siin dadka aad hadda leedahay waan siinayaa, ha siin. Muxuu kaa bedeli karaa odagan maryaha badan? Waa Burhaan ina Boqor. Muxuu ka bedelay Deni? Deni muxuu ka bedelay? Shantii sano hore haystay, tana halkaanu hadda weli waxaynaya. Muxuu ka bedelay? Waxba. Listen, listen, listen. Waxba ha siin. Ninkaaga hayso, tareed cid kuguma hayso. Madaxweyne, hayso ninkaaga. Ninkaan jid waaqa hadda kugu fadhiya hayso. Waay, wallaahi anigu waxaan dhihi lahaa, haddaad jida bedelaysa, nin dira, nin dira u dhiib.
Nin dira u dhiib. Maxaa war meesha shaqaa loo baahan inaad shaqaysaan? Nacla fakin yaa u baahan hebelow iyo hebelow? Maxaa looga baahan yahay hebel? Hebel maxaa looga baahan yahay? Waxba waxba yaan laysku kaadhijin. Wallaahi waxaan maqli doonaa adigoo cinqilaab lagugu sameeyey oo gidda Hawiyaha dhan lagaa jeediyey oo lacag inta la siiyey gidda Hawiyaha dhan lagaa jeediyey, lagu jabiyey. Intaa ka badanna ma samayn karno. Please, gacantaada ha isku jabin, ha isku dilin gacantaada, ha u dhiibin. Waa Puntland, ha u dhiibin. Ninka hadda kuu jooga haddaabad ka bedelaysin, nin dira u dhiib. Haddii kalena ninkaaga hayso intaad waqtiga kula dhammaanayo. Intaa nin reer Puntland u dhiibi lahayd meesha la yidhaahdo booliiska, adoo ra-iisul wasaaraha u dhiibaa la qaataa, because awood ma laha. Adoo ra-iisul wasaaraha u dhiiba oo awooddana ka xayuubiya oo adigoo amarka bixiya yaa lagu qaataa. Booliisku waa meesha laga cinqilaabo qaran, waddanka dhan waa meesha laga cinqilaabo, waa meesha problemka dhan laga xirxiro. Magaaladaadii waa kuu nabad, waa kuu nabad. Ilaahayo, waad maqlaysaa, waanu soo dagaalan. Bilaa caleyk, waanu soo dagaalanay. Madaxweyne, dowladda kursiga aad ku fadhidid waanu soo dagaalanay. Please jooji, cidna ha u dhiibin dadka ku hoos fadhiya. Haddeer odagaa maryaha waaweyn leh haba u dhiibin. Muxuu kaa bedeli karaa? Muxuu ku samayn karaa? Giddigood ka baxaad dhihi kadhaa magaalada inta pressure geliso faacali u dirtid, wallahi ama cararay ka baxayaan magaalada. Nacala fakin. Ana soo noqday Sida Cabdilaahi Deni. Sida Cabdilaahi Deniyow, Puntland Cismaan Maxamuud ma laha. Puntland dad baa leh, dad baa Puntland leh, ma laha Cismaan Maxamuud. Please, billah caleyk, billah caleyk, kala adkaada adiga reerkaaga, reerkaagii adigu kala adkaada. Mudda hadda wuxuu soo qoray Deni baa wuxuu u socdaa Maraykanko ee wuxuu rabaa inuu BST kala hadlo. Muxuu kaloo kusoo qoray? War maxay ahayd wuxuu kaloo kusoo qoray? Ha waryaa, BS hore meeshaa nin baa loo dhiibtay amniga iyo Puntlandba nin baa ka taliya. Ninku hadduu baqayo ha iska dhiibo. Sida Cabdillahi Deni, please, billah caleyk, waa haddaad baqaysid sii dah Puntland, sii dah Puntland. Reerkaagu ma laha. Wiilasha ilma diyaano habeertaan u ahay ma ay lahaa. BS annaga haynay. Haddii loo dhiibay oo ku dhici waayen, haddaadan sanadka inta lagu jiro ina kala dhammaanoo kala adkaan, inqilaabka number one, cadowga number one baa kugu noqonaya ku inqilaaba. Maxay tahay? Maxaa la yidhahdaa? BSF 50 wiilo gaalka ay ku xaraysan iyo 50 wiilo magaceed ku xaraysan oo Belidoglo looga taliyo iyo Jabuuti looga taliyo. Oo nimankan maxaa la dhahaa? Marshees maa la dhahaa? Maxaa la dhahaa nimanka caloosha shaqaystayaasha ya oo maxaa la yidhaha? Waryaa, Soomaaliya saan maxaa la yidhaha? Waa iska bedeshay saan. Soomaaliya waa iska bedeshay. Baasaboorra ma haysataan. Haddii baasaboorrada kuwii hore ay babaqi jireen, wax baasaboor haysta meesha ma jiraan. Fartaan doonaan qoraa hala dhaho, fartaan doonaan qoraa. Maraykan isagaa noo baahan. 34 sanaan sii maraynaa. Wallaahi inaan intaa ka badan dulinimo aanu ku jiray korkayaga. Waxaana anagu rabinin oo amar ninka meeshaa jooga amar uusan bixinin, nin inta diyaarad qaado magaciisa qaado booraan soo garaacay ma dhihi karo, maba dhihi karaba. Puntland Deni baa ka taliya. Deni iyo dowladdu waxay ku wada shaqayn, hadday wada shaqaynayaan, waxay isla og yihiin baa ka dhacaya. Kama dhacayo waxayse isla ogey. Make no mistake, ma rabno tafaraaruq, tafaraaruq ma rabno. Waxaanu ka codsanaynaa Sida Cabdilaahi Deni waxaan inuu wax ka bedelo wiilasha ilmo adeerka yihiin iyo odagan aan dhammaanay ma dhammaatada ee aan samrayn. Cismaan Maxamuud oo dhan inta isugu yeero, serious ha noqdo, very serious ha noqdo, hana u sheego. Haya, waa markii labaad aniga lay doorto, juqjuq iyo jaqjaq iyo xagga hore ka baxay anugu ma rabo. Wax mucaarado lagugu noqon karo magaalada gudaheeda, Puntland gudaheeda ma jiro. Qofkii mucaarad noqonaya banaanka hoga baxo. May maqlaysaa? May maqlin? Sida Cabdillahi Deniyo, Puntland Cismaan Maxamuud ma laha. Amniga Puntland waa muqadas. Maalintay ilma Diyaanay nimankaa Balidogla fadhiya ay gacanta ku hayeen amniga Puntland, qarax iyo balaaya ka dhici jirtay, dadka waa la leyn jiray. Maantana waa aragtay. Bal waxa intaa keliya Muqdisho imaw meeshaan oo u sheeg, intaa keliya u sheeg meeshaan anagu lacag ma ha haysan lacagtooda. Maraykan isagaa u baahan biyahaas inuu fadhiyo fadhiisto, isagaa u baahan sharcina inuu ku fadhiisto, isagaa u baahan. 34 sano aniga waxba la ima qaban. Etoobiya waa taa markay ay dagaaleen nimanka la yidhahdo Tigreegiyo ay dagaaleen Maxaarada ay dagaaleen iyo dowladdu, markii loo soo jirsaday wax yar wayada la badbaadiyey. Aniga cidina ima badbaadin, taxtigaa la dhigay. Aniga waxaan rabaa Maraykan sooma joogo anugu hadda. Maraykan waxaanu ka codsanaynaa faragelinta uu nagu hayo hanaga daayo, faragelinta iyo jirida uu noo isticmaalaya hanaga daayo. Madax meel ka sarreysa la taabta ma jirte, hanaga daayo oo dowladda uu ku khasbahayo. Xataa waxaan maqlahayay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku khasbayaa ra'iisul wasaaraha bedel, ha because Yuhuud wax ka sheegay. Qofka afkiisa isagaa iskale oo dimuqraadiga Maraykanka jira ma aragtin? Maxaa waaye aniga i bucbucsanaysaa? Ma waadan ahayn, ma waadan dimuqraadi ahayn oo dadku free speech ahayn? Maxaa ra'iisul wasaaraha ku ceyrsanaysaa? Ra'iisul wasaaraha maxaa lagu ceersanayaa? Yuhuuda wax ka sheegay. Yuhuuda maxay hadda ka samaynaysaa Falastiin? Ummaddii Falastiinna waa baabi, inkastoo Yuhuudu baabiino Maraykanku uu isagu fidmadana ka dambeeya, hubka Maraykanka iyo dhaqaalaha Maraykanka lagu laynayo dadka. Wallahi billahi intaas ka badan inaanu aamusaynin. Silent baa la yidhi, itself baa la yidhi crime weeye. It is crime. Silent itself baa crime ah. Maraykanka hubkiisa lagu garaacaya, xoliisa lagu garaacaya. Anigu maba dhihi karaba waa Yuhuud wax wax laynaysa. Waa kuwaan ciidamada Maraykanka mudaharaad samaynaya oo is casilaya. Maraykan baanu joognaa, maxay isu casilayaan ciidamada Maraykanka oo u leeyihiin anagu intaa ka badan ma samayn karno, maxaan qarin karnaa? Marka mala aamusayna anagu intaa? Maraykanku asagaa waxaan ka wada meeshaan, maaha Yuhuud. Yuhuud kaa naf jecel bankar bay ku jiraan se u dhey. Bal ka waran reer dhan oo dhulka hoostiisa loo dhisay oo dhulka hoostiisa ku nool, ka war haddii maanta Talaabiib maxaa Xisbullah ay ku turto gantaal, hal qof ku dhiman maayo. Gebigooda soo dhihiin dhulka hoostiisa gale. Waxaasna Maraykan baa u sameeyey. Ha, Maraykan baa u sameeyey waxaas dhanna. Maraykan baa wuxuu rabaa inuu Carab oo dhan ka kontaroolo halkaa uusan sii dayn. Laakiin lihi libax ka adag, lihi libax ka adag. Wallahi reer Falastiin 30 years oo soo socota waa ka adkaanaysaa. Inkastoo hadda waxa la sheegaya waxba aysan ka jirininoo la baabi'iyeyo, maxaa la yidhahdaa, gacankii la sheegayo la dhex marayay magaalada dhexdeeda la samaystayo, inkastoo wixii dhan la sameeyey, laakiin maxaa la yidhahdaa, biidnillaahi kariim, biidnillaahi kariim waa guuleysanaya. Next 10 years hadday ku qaato waa guuleysanaya. Xaqa u hiilinaya, Ilaahay baa u hiilinaya. Malaa'iga aan la arkayn baa Ilaahay subxaana watacaala usoo diraya. Bankarka waa iyo gidi reer dhaba bankarka bankar la geliyo, dhulka hoostiisa la geliya. Ka war haddii hadda qori la tuuro, tuulo lagu tuuro, qof ay dilaysa ma jiro. Qof ay dilayso, qof jiisa kuma dhimanayo. Maxaa yeelay si completely u dhamaayeen. Waa wadan dhanoo gidigiisa hoos u qodan, hoosaa la geliyay. Waxaasna Maraykanka ka dambeeya. Maraykanku asagaa samaynaya fidmadan iyo waxaan oo dhan, asagaa wada, asagaa samaynaya, asagaa lacagtiis ku bixiya, asagaa lacagta ku bixiya, asagaa masaakiinta ilmaha iyo maxaa la yidhahdaa reer Falastiin Maraykan baa laynaya. May been Ilaahay baa caayay, Allah been caayay. Waa kuwan ciidankii Maraykanka ay leeyihiin annaga intaa ka badan ma samayn karno. Waa indhaheenaan ku aragnay baylood dhan oo isku gubaya safaarad, maxaa la yidhahdaa, safaaradda ee Yuhuudda. Laakiin waa qalad bayba ahay inuu Washington isku gubay ahay. Dadkaani ma ahan xataa iyagu ma dagaalamaan. Shoog baa ku dhacay, waa waale, waa waasheen, stress baa ku dhacay, qori ma qaadi karaan because lihi libax ka adag, lihi libax ka adag. Haddaan leeyahay oo berri baan leeyahay oo saadamaan leeyahay, reer Falastiin garabkiina Allaha galo, Allaha garabkiina galo, subxaana wa tacaala garabkiina Allaha galo. Ilaahay Rabbi waxa idinka dhigo kuwii raayo adkaysta, Ilaahay ha idinka dhigo. Ilmo Cismaan Diyaana ii soo haray.
Ilma Cismaan Diyaanow, hadda u qaada Maraykan warkayga. Waxaa tiraa naagtan war Maraykanka newskiisa everyday lagala hadla. Free speech, free speech. Anigu cidna ma caayin, cidna ma wixii jiraan sheegay. Hadda u sheega, hadda u sheego naagtan Maraykanka Maraykan waxba kama sheegay, run baa sheegay. Yuhuud iskama laha hubkaan dhacaya xoolahan yuhuud everyday baa CNN ka dhegeysta, waxaasoo lacagaa la siiyaa, waxaasoo hubaa la siiya. Marka ma anaa la leeyahay, maxaad ugu sheegtay nacala fakin? Waxaa idiin sheegayaa sida Cabdillahi Deni goortu yimaado, haddii noqoshada uu noqdo inan ka guurin Puntland, dee sida Cabdillahi Deni waa in aanu mucaarad ku noqono oo ka qaadnaa kursiga. Haddii aad rabtaan inaad la shaqaysataan nimankaa calooshada shaqaystayaasha, Baledogle soo dega, qoladii raalli idinkaga u dagaalama. Puntland raalli idinkama aha, mana idin rabto. Markaad joogteen waxba umayna qaban, qarax iyo qub iyo qac iyo dhuu iyo dhuu baa ka dhacaysay. Waxaa la ii sheegay waxa la hayo baa ka daran. Ma jeertaan inay dagaalaan lama rabo. Siya Maxamuud Saleebaan wiilashii argagixisada ahaa oo la layn jiray oo maxaa la maxaa magaceeda gujisiya lalahaa, inta hadallada naloo soo daayay hadalla ka daran oo la qarinayaa jiraa la yiri, oo la diidan yahay in ay isku dagaalaan Maxamuud Saleebaan. Wax ka badan wariyaan laydin daba jarin oo bannaanka laydin keenin, cid aad ka adagtiin ma jirta. Waxaan idin leeyahay, annagu intaa ka badan ma qaadi karno. Everyday habaar ma qaadi karno, everyday magaciisa ma qaadi karno. Hanaga habaarinina ilmaha iyaga iyo magaciisa iyo generationka soo koraya, hanaga habaarinina. Wiilaliyow, haddaad la shaqaysanaysaan Maraykanka u soo guura, xaasaskiina iyo wixiina ha galaafanina, ilmihiina ha galaafanina, u soo guura Baledogle, u soo guura. Daasid kas Deni ka soo taga. Deni maanta wixii ka dambeeya hadduu idin adkaysto, asagaan mucaarad ku noqonayna, waana ka qaadaynaa meesha fadhiya. Ninba maaha, xiliyana ma lahaba, nin maba ahba hadduu mar dambe idinku adkaysto. Baledogle baa ku saartay. Baledogle waxaa iskale ciidanka Soomaaliya. Maraykanka, thank you, thanks but no thanks. Xeebta meel ha ka xeerxeertaan, sida Jabuuti meel ha degaan, xitaa ha ka kacaan meesha la yiraahdo maxaa la dhahaa, aeroboorka meel. Marka dowladda Soomaaliya xoog bay leedahay, diyaaraday leedahay, waa tabaabushaysatay, waa kacaysaa. Annagu 34 sano Soomaaliya kusaa kuma jiri karna. Anagana la caayi maayo marna tuugo wadankan Maraykanka inta lacaga faraha nala kaga qaado, akoonbasaa nala kaga soo shubay, yaa nala ku caayi maayo, la dhihi tuugatii ila qof bini aadan oo maxaa la magaciisa la siiyey oo maxaa la yidhahdaa, waa magaciisii. Annaga nala caaya bilis and bilis. Dhammaantiin waa salaamantii Soomaali Maxmede. Anuu cida wax ka sheega ma jiro. Maraykan lama sheego, Maraykan anaa jooga. Anaa laba wiil aan dhalay oo xanuunkooda ayaa oon wallacay oon dheegtay oo madaxu iga soo baxay oo kaligay oo la tabcaanay oo falebo laygu rakibay, anigaa u hibeeyey oo ay maanta yihiin American maxaa la yidhahdaa, maxaa la soldiers, American soldiers ay yihiin. Laakiin waxyaaba waxaa jira boundary aan laysu soo dhaafi karin. Waxaa jira boundary aan laysu soo dhaafi karin. Soomaaliya waxay rabtaa dowlad inay noqoto. Annagu kuma tirsanaan karno maalin walba qolo qolo kuma tirsanaan karno annagu maanta dhan. Soomaaliya waa dhaqaaqday. Wixii Soomaaliya ay iyadu isku maamuli lahayd Maraykan oo ku caawi, laakiin jiri waa diidnay inaad nagaa dejisid. Dhammaan waa salaamantiin. Iga gaarsiiya Madaxweyne Xasan Sheekh, gacantaada ha isku dilin, gacantaada ha isku dilin. Meesha qaran laga dumiyo waa booliis. Maalintaad guulaysanaysa kursigaa maada fadhiisateen haddii Saadiq Joon uusan ka xarag furan lahayn ina Farmaajo. Joog, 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 dadkaad u dhiibaysid joog. Ma ogid waxa gadaal kaga jira, ma ogid. Ma dagaali karno intaa ka badan. Joog, gacantaada ha isku dilin Madaxweyne Xasan Sheekhow, gacantaada ha isku dilin. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kasta joogtaan. Igana gaarsiiya walaalayaal.